24 saacadood oo xiriir ah dagaal socday, sideed gaadhi oo kuwa dagaalka cabdibilayaasha ee qoryaha dhishiikaha ay saaran yihiin gacanta lagu dhigay. Hal qof kuma dhimanin, hal qofna kuma dhaawacmin, hubka gacanta ama hubna laguma soo qabanin. Dagaalkiina waa lasoo afjaray, gaadiidkii dagaalka gacanta lagu dhigay. Waa warka ka soo baxay xukuumadda Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni. Arrinta aan ka hadlayo waa dagaalkii shalay aroornimadii ka bilowday deegaanka Laag oo ku yaala duleedka magaalada Boosaaso. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey ciidamo taabacsan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamo kasoo horjeeda oo ka tirsan ciidamada Puntland, hase ahaatee Deni kasoo horjeeda oo loo yaqaana BSF ta. Bal waxaan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey gaadiid dagaal oo ilaa iyo sideed gaadhiyo weliba cabdibilayaasha dhishikuhu ay saaran yihiina oo ciidanka Saciid Cabdulaahi Deni ama kuwa daraawiishta Puntland ay soo bandhigeen oo sheegeen inay ka qabsadeen ciidanka BSF ta. Waxa ka jira xaaladda, sida ay wax u dhacday, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa inaan qiimeeyo 24 saacadood dagaal baa socday, sideed gaadhi baa la qabtay oo gaadiidka dagaalka ah. Hal qof nagagama dhimanin, hal qofna nagagama dhaawacmin. Dadka dagaalka yaqaana ama Soomaalida inta badan dagaalada iyo xaaladaha way yaqaanaane, bal arrintaana inaan isla qiimeyno ayaan rabaa. Odayaashii dhaqanka iyo ganacsatadii labada dhinac u kala dabqaadayay halka ay ku dambeeyeen iyadana waan eegi doonaa. Dhaqdhaqaaqyada guud ee Puntland ka socda ee ciidan ee iska soo horjeeda, xasaaradaha taagan, abaabulka Saciid Cabdulaahi Deni ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay 24-kii saac ee lasoo dhaafay dagaal baa ka socday duleedka magaalada Boosaaso, kaasoo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan hay-adaha amniga ee Puntland. Waa ciidan Saciid Cabdulaahi Deni ka amar qaato kuwa daraawiishta Puntland iyo ciidan ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland, hase ahaatee kasoo horjeeda oo BSF ta loo yaqaano. Ciidankan BSF ta waxa ay mar horeba ama sanad ka horba ay ka hor imaadeen qorshayaashii siyaasadeed. Ciidamadan daraawiishta ee BSF ta ee duleedka magaalada Boosaaso iyo agagaarka Boosaasaba ku sugan, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mishaarkii ka goostay iyo saadkii ciidanka sanado ka hor. Kadib xidhiidh bay la sameeyeen dhinaca dowladda federaalka si ay xuquuq ay u helaan. Taasaa marka waxay sabab u noqotay in Denina uu yidhaahdo, haddiiba Xamarba aad ka buskiciseen oo aad baahida ku joogi weydeen, buudka ayaan inagula tumanayaa oo burhka ina yaqaana. Dagaal buu ku qaaday. Ilaa iyo shalay dagaal baa ka socday duleedka magaalada Boosaaso. Ciidamadan hadda lasoo bandhigayo deegaankan la yidhaahda Laag, ciidan yaroo ku sugnaa oo dhinacyada laga istaagay oo Deni intuu go'doomiyey gurmadna uu soo gaari kari waayey oo wadooyinka uu ka go'doomiyey ayaa halkaasi lagu sheegayay. Dhalinyaro yar bayna ahayn. Dagaal inuu socdo marka dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba way ogsoonaayeen oo halkaa dagaal uu ka socdo. Hase ahaatee laba arrimood baa isku kay qaban waayey. 24 saacadood dagaal socday, dagaal 24 saacadood oo xidhiidha socday, sideed gaadhi oo cabdibilayaala oo kuwa qoryaha waaweyn ee dhishiikaha ay saaran yihiina gacanta lagu dhigay. Dagaal gacanta lagu dhigay sideed gaadhi. Waa xaggee sideed gaadhi? Kiiba wuxuu ka dagaalami karaa 200oo tallaabo ama mitir buu ka dagaalami karaa kalkii gaadhiba inta ku aadan oo de qori dhishiikaa meeluu ka dhacayo waad garanaysaan. Sideed gaadhi oo qoryo dhishiikaa saaran yihiin baan qabsanay. Waa kow. 24 saac buu dagaalku socdo, waan soo afjarnay. Waa laba. Hal qof nagagama dhimanin, hal qofna nagagama dhaawacmin. Ciidanka BSF ta ma Robert baa la dagaalamaya? Robert miyaa la dagaalamaya? Caqliyadda noocaasa bal eeg adugu, khiyaamada la dhigayo iyo sida loo qarinayo.
Dhallinyarada meesha ku dhammaatay ee Deni uu isku dhameeyey, isku baabiiyey, bal ka warrama. Dhallinyaradiibuu intuu isku xaaqay reer Puntland, ciidankii Puntland ee daraawiishtahabuu intuu cadow iyo waxaa weeye u kala qaaday, wadani intuu u kala qaaday, oo qaybna uu yidhi mujaahidiin baa tihiin oo wadaniyiin baa tihiin, qaybna uu yidhi waxaa tihiin, waxaa weeye cadow baa tihiin, oo ayaga uu sanka isku geliyey oo isku baabiiyey, yuu haddana qarinayaa uu leeyahay qof nagagama dhimanin, qofna nagagama dhaawacmin. Waa warka ka soo baxay taliska Saciid Cabdulaahi Deni. Caqaliyadda noocaas yaa loo sheegayaa? Yaa loo sheegayaa? Dagaal Hawiya yaqaanee, Hawiyow, dagaal noocaasa bal noo sheega, commentiga igu soo qora. Dagaalka noocaasa anugu garan mahayo. Dagaal 24 saacadood socday, sideed gaadhi oo cabdibilayaala lagu qabtay, walow lix ka mida dhishiika may qori may saarnayn oo xalay bay ka furteen suuqa la geliyey. Si kastaba, laakiin lix gaadhi oo cabdibilayaala oo dhishiikayaal ay saaran yihiin oo dagaalamayay yaan gacanta ku dhignay oo aan soo afjarnay. Waan soo afjarnay oo gacantaan ku dhignay. Haye, hal askarina nagagama dhigmin, nagagama dhimanin, hal askarina nagagama dhaawacmin. 24 saacadood yaa lala dagaalamayay marka? 24 saacadood yaa lala dagaalamay? Dagaalka laleeyahay 24 saacadood waan soo afjarnay, yaa lala dagaalay? Waayo dadka lala dagaalay? Ciidankan BSF ta ma Robert baa la dagaalamayay? Qoryahan ma Robert baa qabtay oo dadba ma qabanin miya? Saciid Cabdulaahi Deni dad muuse ma jiban buu soo dirsaday iyo ruuxaan miyuu soo dirsaday? Waa qodob. Waa qodobka labaadee, dagaalkan Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu yidhi waa la soo duulay, Puntland baa lagu soo duulay. Bal innagaa nahay, BSF tu ma shalay dalka timid? Puntland ma shalay BSF timid? Cidda soo duushay uu le waa soo duulay, waayo ma dadkii reer Puntland baa qaybna soo duulay, qaybna lagu soo duulay? Yaa soo duulay? Yaa soo duulay? Cid soo duushay ma jira. Deni baa soo duulay. Cid kaloo Deni kusoo duushay ma lehe. Isagaa dalkii duulaanku ah loo dhiibay, isagaa dadkii reer Puntland duulaanku ah, isagaa dadkii reer Puntland cadow iyo shisheeye u kala aqoonsan inay yihiin qaarkood u aqoonsaday, isagiibaa ummadii beegsanaya oo laynaya. Mar hadday halkaa marayso, maxaa shacabka reer Puntland la gudboon? Dadka reer Puntland fadhiga ha iskaga kacaan. Dadka reer Puntland fadhiga ha ka kacaan. Waxaa la laynaya, fiiri, 24 saacadood dagaalka socda wuxuu u dhexeeyaa reer Puntland, Majeerteen buu u dhexeeyaa. Weliba runtaa inii sheegaya, dagaalka Majeerteen buu u dhexeeyaa. Waxaa la isku laynaya waa dhalinyaradii Majeerteen wey, ma aha hataa dad kaleetiya maba ahaba. Hartibaa meesha ku baaba'aya, dad kale lama joogo meesha. Wallahi baa nagu dhaariya, waxaa mala fiirsan karaa? Waxaa lama fiirsan karo. Waa midda labaade kale, Deni oday waxba kama dhegaysanayo, isim waxba kama dhegaysanayo, siyaasi waxba kama dhegaysanayo, ganacsade waxba kama dhegaysanayo. Waa ninkaa cadhaysan ee kooxda dhuuniqaatayaasha ay u sacabatumayaan ee durbaanka u garaacayaan, hore u soco, hore u soco. Iyaguna waa la haystayaalo, ma hadli karaan. Intaa yartaabaa ka go'aysee dhuunigay ku haystaan hadday hadlaan. Ciidankii reer Puntland wuxuu yidhi mishaariguma laha, kii wax yaru ka dareemo, xuquuqdii oo dhan buu ka goostay. Hadda ciidanka BSF ta Puntland bay xuquuqdii ku lahaayeen, wuu ka goostay, wuu ka jartay. Dhowr sano ka hor buu ka jartay. Kuwii Danabee Jamcaale uu hogaaminayay waa ka jartay oo dhuunigii buu ka jartay. Kuwa kasta, ciidan kasta oo u arko inay waxa weeye ay wax yar war sidan meehe sidan sargaalkii dhaha, ciidankiisi asaga xuquuqda waa ka goynaya. Talo iyo la tashi iyo midna male. Dadkii reer Puntland waa kala diray, ganacsatadoodii Afrikay galeen. Weliba waxay dhaheen Nairobi isagaa noogu imaanaya, Kenya way dhaafeenba, halkaa iyo Zambia iyo Mozambique iyo halkaasay ganacsatadii reer Puntland ay galeen oo hantidooda ay u wareejisay ilaa Congo, Angola, bartaasay jiraan. Burkina Faso hadda lagu sheegay qaarkood oo lalahaa dadka ugu badan ee maalgashaday waa reer Puntland ee Burkina Faso ka dhacay. Ganacsatadii waa carareen, dhaqaalihii waad aragteen dhulkuu yaallaa, suuqyadii waa xidhmeen. Dadkii reer Puntland wax ay cunaan ayay laayihiin. Dhibaatadaa Deni baa ka shaqaynaya.
Waxaa la rabaa dadka reer Puntland inay intay istaagaan oy fadhiga iskaga kacaan, hadday tala dhowdahay, inay ninkan gacanta ka qabtaan. Hadday tala dhowda, weli dhimashadu waa yarta, weli dhaawacu wuu yarya, khasaaruhu waa yarya, qax badan ma jiro. Warbaashu intaysa faraha ka bixin ha loo istaago ninkaas. Weliba anigu weliba waxaan dhihi lahaa, intay odayaasha dhaqanka u tagaan ha la yidhahdo: "Maad maqlaysaa? Haa, talada dhulka dhig. Dhulka ma dhigaysi soomaa? Ma dhigaysi soomaa? Haa." Madaxtooyada loogu daato oo lasoo qabto isagoo jeebaysan, banaanka lasoo istaajiyo. Wax kale oo Deni uu leeyahay ma jiro. Xaaladaas ayaa Puntland ka taagan. Dagaalku weli waa socdaa, ciidamadu weli waa ishor fadhiyaan, weliba meelo fara badan badan ayaa la isku hor fadhiyaa. Denina tala gacantiisa kuma jir. Runta baa fiican, dhallinyaradan buu isku dhammayn mooyeene, wax talaa oo gacantiisa Puntland oo waxa weye Deni kusoo laabanaysa ma jiro. Dadka reer Puntland hubbay wada qaateen. Ciidamada jooga Garowga dusheeda hadday saaka soo dhaqaaqaan, Deni iskama celin karo. Kuwa Boosaaso jooga, intan yaree laag uu ku hareereysnaa iska dhaaf, Boosaaso kuwa jooga lama dagaalami karo Deni. One day ma wada dagaalamayaan, waa la qaqabanaya, laakiin turaal badan baa ku jirta oo dadkan waa reer Puntland. Ciidamadan waa federal la leeyahay, waa ciidankii Daraawiishta ee Puntland, waa ciidankii Puntland amnigeeda ilaalinaya, waktiga iyo waxa weye juhdiga iyo maskaxda iyo geliyey weye, ee dhiigooda iyo naftoodaba u huray weye dadka reer Puntland siday u difaaci lahaayeen. Cid meel kale ka timid Puntland gudaheeda ma joogto oo dagaal ku wada ma jiro. Deni baa laakiin wuxuu rabaa inuu yidhaahdo: "Wow, wow, Xasan baa Xamar baa laga soo duulay, Xamar baa laga soo." War ninka Xamar maanta jira isagu shalay buu aaday, dhaqaalihii Puntland intuu qaaday oo Xamar geeyey oo Xasan ku dhisay oo Farmaajo oo Daarooda kula dagaalamay yuu Xasan kusoo saartay. Xasan haddana hadday isku dhaceen, haddana dhaqaalihii Puntland intii kale mucaaradkaasoo gogol mustaqbal, golo mustaqbal la yidhahdo intuu la samaystay niman yaa wuxuu yahay anaga maamul goboleed oo dhaqaalaha ina siine, dhaqaalaha Puntland baa ina siini, shirarka wada oo dagaalama, idinka Hawiye ee Xamar ka dhex dagaalama. Dhaqaalaha dadka waxa weye dadka Xamar lagu qaxinayo ee hubka lagu gadanayo ee Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayriyo ay maantoo dhan gigta ku hayaan dadka ree waxa weye Muqdisho ay ku barakicinayaan, waa dhaqaalihii Puntland iyo Jubbaland wey. Dadka reer Puntland iyo Jubbaland dhaqaalahoodii wey. Nimankaa meel kale waxba kama keenan. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni baa bixinaya. Cali Muyo haddana waxa weeye intii soo hadhay buu dib ugu soo noqday. Xamarna isagii baa u socda. Hadogow bal musiibada dhacday, isagii baa u socda. Ninka u shaqa tagay ee reer Puntland ee Xamar tagayna waa dambiilu leeyahay oo wuxuu kusoo duulay reer Puntland buu kusoo duulay buu leeyahay. War caqliyadda noocaasa sidee qof looga dhaadhicin karaa weyn oo waxa weeye wax kala garanaya? Sidee looga dhaadhicin karaa dadka reer Puntland? Waxaan dhihi karaa waad sixirantiin baan dhihi karaa, wax kaloo noo garan maaye. Isimada dhaqanka ee aamusanow iyo dadka waxgaradkow, fadhiga ka kaca.